Ilaahay baan marka hore u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Sacad, muasasatu Tawciyat Alislaamiya, oo runtii dee ardayda wax badan ku kordhisay diiniyan, akhlaaqiyan, waxbarasho intaba. Runtii aan ku ammaanayo, jecelahayna inay halkaa ka sii wadaan. Maanta annagay marti noo yihiin Sheekh Cali Ibraahim Secondary School ahaan, waana soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay arday ka tirsan dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ayaa ka faa'iidaystay, maxaan ku dhahdaayey, aqoonta iyo, maxaan ku dhahdaayey, tababarkaa ay bixiyaan iyagaa ka faa'iidaystay. 2017kii, 16kii waxaan aada ugu xasuustaa xataa ardayda inuu kaabis ardayda sideedaadka ka baxaysa oo kale way u samayn jireen. Runtii maandhood waxaan daawanayeyba 2000 isagoo Sheekh Mustafa iyo ay u qabteen ardayda dacwatul islaamiya, oo maxaan ku dhahdaayey Sheekh Mustafa siinayay markaasi muxaadarooyin diin iyo nolol iyo wax walba anfacaya. Runtii waa qof aan ku ammaanayo dadaalkaa uu ardaydiisa u gelinayo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay in iskuulku uu ka faa'iidaystay ardaydii aan markaas u xullay ee nasiibka u heshay farsamadii, maxaan ku dhahdaayey, gacanta, techniciankii, mobil samayntii, cilad saaristii, oo runtii ta ugu aba imika loogu baahida badan yahayba, oo imika waxbarashadii kale aad waxa looga jecel yahay waxbarashadii, maxaan ku dhahaa, technicalka ama farsamada gacanta.
Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Saaka oo ay tahay Axad, islamarkaana ah 14-kii Disembar 2025, oo waafaqsan 23-kii Jamaadu Thani 1447. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan dugsiga Sheekh Cali Ibraahim aanu maanta nimaadno, islamarkaana uu maamulo ka yahay maamulo Shaqale. Dugsiga waxaan la shaqayn jirnay, waxaanu la bilownay dacwadda isaga 2012-kii baanu la bilownay. Isla sanadkii aanu la bilownayba tartanadii dugsiyada aan u qaban jirnay bay ka qayb galeen, kaalinta labaadna way fadhiisteen. Waxaa isku soo hadhay iyaga iyo Maxamuud Axmed Cali baa isku soo hadhay. Kadibna rigoorooyin markii loo dhigay ayay rigoorooyinkii ay maaragtay in yar kaga qaadeen dugsiga Maxamuud Axmed Cali, kaalinta labaad baana galeen. Marka runtii dugsiga dugsi dadaal badan oo juhdi badan baan ku ogaa. Midda labaad, waa dugsigii ugu horreeyey markaan eego dugsiyada farsamada gacanta la yimi ayuu ahaa. Waxay samayn jireen baalash, waxay samayn jireen saabuun, waxay samayn jireen, maxay ahayd, waxyaabo runtii fara badan bay samayn jireen oo aan runtii aada ugu ammaanayo. Laakiin iminka ma arko, baryahan dambe dugsiga kama arko. Bal waa dee laydinka sugaya kuwa iyo kuwa ka badanba. Maamul shaqo laygu soo dhoweeyey oon isaga ku dhiisay dugsigiisii hore uu joogi jiray aan kala soo shaqayn jiray xagga dacwadda, runtii aad bay sharaf iigu tahay. Dugsigii Waraaba Salaan ayaan isku baranay oo uu macallin ka ahaan jiray oo uu ardayda soo kaxayn jiray, oon annaguna ardayda aanu kabi jirnay, oonu kabid diin iyo waxbarashaba aan ku kabi jirnay. Marka waa Ilaahay mahadii. Insha Allahu tacaala waxa kale oo uu maamuluhu soo hadal qaaday kabiddii waxbarasho ee farsamada gacanta eenu dugsigiina iyo dugsiga 26-ka Juun aanu siinay beri dhoweyd. Runtii barnaamijkaas aad bay ardayda uga faa'iidaysteen. Waxaanu barnay laba mowduuc: electriga, laydhka sida qaabka looga shaqeeyo, qaabka u shaqeeyo, iyo waxaa kaloonu barnay farsamada gacanta ee ah mobile repairingka oo aad iyo aad muhiim u ah, ardaydana aad ugu fiican baanu barnay. Insha Allah waanu inaanu kordhino waa isku dayi doonaa hadduu Alla idmo. Marka dee lajnadanaad maanta ka tirsan tihiin ilaa gobollada ayay jirtaa, Ceerigaabo ilaa Saaxil, Tog Dheerna insha Allah inaan dhowaan tagno ayaa laga yaabaa oon gobollada u baxno. Marka insha Allah kulan weyn oo guddoomiyaashu isugu iman doonaan dhowaan baa isna dhici doona. Marka guddoomiyaashu ay soo dejin doonaan qorshayaal iyo barnaamijkii dacwadda ee lajnada iyo
Ilaah horta marka koowaad mahadla. Ilaah maanta horto na soo kulmiyey inaan maanta hawshan weyn aan wadno, Aan iskugu imaano sidaan dacwadii maanta aan muxuu ahaa sida iskuulkeeni aan uga dhex biloob lahay oon dee alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, xumaantiina sidaan iskaga reebno, aan wanaaggiina isku farno, annagoo waleetana arday ah oo aan isku gacmo qabsan lahayn, oon muxuu ahaa intaan isku gacmo qabsano kadibna aan wixii xumaan ahna oo de Allah subxaana watacaala baa nagu ammaanay, ummaddan ku ammaanay oo yidhaahday: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can almunkar." Allah subxaana watacaala hadduu fursadna siiyey, fursadda noo siiyeyna maanta aan shaqadii ambiyada ay qabanayeen aanu maanta qabano, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa taas. Talabaad, aad iyo aad baan nii soo dhawaynaynaa booqashadiina na soo booqateen, aada noo timaadeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Maanta madashan quruxda badan ay ka garwadan yihiin Sheekh Sacad, maamulaha iskuulka Sheekh Cali Ibraahim, ardayda kala duwan galaasyadoodu, dacwadu way noo socotaa. Magacaygu Cabdiraxiim Faysal, gudoomiye ku-xigeenka Lajnatu Tacaawun Lidacwati Almadaaris. Markaynu la ajli laha aynu shaqaynayno, si dardaraadu shaqaysaan, yacni dacwaddu socoto maanta dee khayr sharka waa badan, fara badan, fara badan, fara badan. Maxaa inoo diiday inaynu inaguna khayrka ku mashquulino dadka? Waxba dee